Waxaa la burburiyey dhulkii ay deganaayeen oo dhan, ayada oo dhulkaas laga gadaayo dad lacag haysta, ayagana la yidhi haddaad lacag haysataan lacag kala la baxa oo baad ah. Waxaa baadaya oo dhacaaya oo boobaya oo barada ka saaraya waa dowladdii Soomaaliyeed. Waa bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Maanta oo ay bisha Ogost tahay 22 sanadka 2026-da, waxaan isugu nimiday shirkan saxaafadeed haddii aan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah. Ujeeddadeennu waxa ay tahay in aan u hadalno oo aan codkooda iyo cabirno baahidooda hooyooyinka dibadda loo soo tuuray, hooyooyinka la barakiciyey, hooyooyinka buulasha ay ku jireen cagafta la mariyey habeenbarka ee iyagiyo carruurtooda duurka lagu daadiyey, hooyooyinka barooranaya oo aan haysan cid ilinta ka tirta iyo cid u arxanta iyo cid wax u qabata iyo cid ay ku ooyaan aan haysan. Waxaan nahay, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho taariikhda baal dahaba uga jira dalkan. Xaquuq badan ayaan ku leenahay. Waxaan soo marnay halgankii gobonnimo doonka, waxaan dhalinaa calanka, waxaan hurnay nafteenna iyo dhaqaalaheenna iyo ubadkeenna. Dalku korkeennuu ku burburay. Markuu dalku burburay dagaaladii sokeeye, meesha keli ah oo Soomaali dabkeeda uu ka shidhnaa waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen kuwa la baxay calaf oo xabadda isu dhigay say carruurta iyo ragga u quudiyaan. Waxay ku hamin jireen oo ay u halgami jireen oo ay u soo jeedi jireen oo ay u shaqaynayeen had iyo jeer inay badbaadiyaan ilmaha iyo ragga, inay badbaadiyaan oo naftooda ka hormariyaan oy naftoodu dhimato inta ilmahooda hortooda lagu dili lahaa. Haweenkii saas ahaa oo ilaa iyo hadda aan wax xaquuq ah oo dalka ay ka heleen aanay jirin, oo dibadda fadhiya, oo waxa waxgadaaya iyo wax waxa karinaya iyo waxa adeegaya iyo waxa ordaaya ay hooyo Soomaaliyeed tahay. Abaalkooda Soomaali ay ku lahaayeen ama dowladda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen ma aysan ahayn inay dowladdu ka saarto buulka iyo barada ay carruurta Soomaaliyeed hooyada ku haysato. Ma ahayn dowladdeennu inay ku dhiirato inay jiiddo gabdhaha Soomaaliyeed oo ay u diiddo nolol, harsi, hoyaad iyo meelay galaan oy carruurtooda la galaan. Waxaa calool xumo leh, labadii sano ayay ku dhowdaha hadda inay dhammaato inta dadka la barakicinayo masaakiinta ah oo hooyooyinka iyo ilmuhu u horeeya. Dadkaas meel lagu sheega haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirta dalka baahi aada u fara badan, waxaa jira abaaro, waxaa jira arxan la'aan, waxaa jira dhaqaalo xumo, waxaa jira baahi xooggan oo haysata dadka danyarta ah oo hooyadu ay u hiiliso oo ay ugu jirto holanka iyo dabka ugu jirto. Dadkaas looma nixin. Waxaa beddelkooda loo adeegsaday awood, waxaa loo adeegsaday madaaf, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ee hub, waxaa loo adeegsaday cagaf, waxaa la ciidankii Soomaaliyeed oo huwan calankii iyo ilaah mahadda iskale darajadii dalka haysta oo ummadda Soomaaliyeed uga wakiil ah inuu ilaaliyo amniga. Ayaan darada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, inkaarta iyo ooyinta ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxay gaaraysaa fac ka facay gaaraysaa. Ilaahay markhaati ayuu ka yahay, Ilaahay markhaati wax la gashada waa ka weyn yahay. Laakiin dhibka Soomaaliya ay ku hayso, dowladdu ay ku hayso, dhibka ay hooyooyinka ku hayso, dhibka carruurta ay ku hayso, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa, uga soo horjeednaa, una diidanahay. Waayo gabdhuhu dalkay leeyihiin, ajnabi ma aha, xaquuqay ku leeyihiin, waa muwaadiniin weliba hiiliyey oo wax taray oo la manaafacaadsaday dibadda iyo gudahaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah looma quuro in bannaanka lagu soo tuuro iyaga iyo carruurtooda. Xaqna ma laha dowladdu, xaq uma laha inay burburiso meesha ay ilmaha kula gabanaysay iyo meeshay nolosha qoyska ka maamulaysay. Haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka soo horjeednaa falalka waxashnimada ah oo ay dowladda Soomaaliyeed kula dhaqmayso haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo marasta Soomaaliyeed. Waa ku cambaaraynaynaa, waxaana u soo jeedinaynaa dowladda. Annagay dowlad noo tahay, annaga ayayna matashaa, annaga ayay noo shaqaysaa.
Annagaa bixina biilka shaqaalaha iyo ciidanka, canshuurtana laga qaado ayaa lagu bixiyaa. Ummadday u adeegtaa dowladdu, ma aha inay ka adeegato, ma aha inay guryaha ka gadato, ma aha inay dhulka boobto, ma aha inay adeegsato awooddii ummadda loogu adeegi lahaa dana khaasa oo iyadu ay leedahay oo jeeb khaasa ku socda in la geliyo meeshii ilmaha Soomaaliyeed la badbaadin lahaa oo hooyooyinka Soomaaliyeed la badbaadin lahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa, waxaana u soo jeedinaynaa dowladdu inay isdaba qabato, inay Soomaaliya ka.